Cillad midda ah wax alla wixiilo axaadiidta saxiixa ah mice oo wax ku dilo ama mice oo ku ugaarsado ama mice oo ku collaytamo waa xaaraam. Iyadii buu soo gelay. Qolana waxay leeyihiin takhsiis buu ka noqonaya. Markii cumuumka alla sheegay baa asagii la khasiis. Mar labaad kitaabkii wuxuu mar walba ku collaynayaa dubacaa markii uu keeno laysa lahu naamun yucaadi, mid iligoo ku collaytamo male ama ku cadaaweeyo. Kan ma noqonaya markaa weer calaankii buu noqonayaa. Waa nooc dubca ka mida, qayb ka mida wey weer calaanku, dubca qabiilkiisaasuu ka mid yahay. Marka markii asal ahaan la fiiriyo midkaas buu taswiirka aada ugu dhow yahay. Nimankii carbeed waa iska sii xalaashadeeno, mid walbaba qamtay ka saaraan. Waayihii sheikhu allah yarxam maruu carradaa tegaybow waxyaabo aada u raacdayay ku jira. Marka waxaa laga sheegay, anigu habeenkii arrintaas bilafdiyan macaayan uma xusuusni, laakiin raggii culimmadaha waxay sheegeen inuu yiri sheikhu qolo ugaarsatay baan u tegaya, bahalkaan igu badnaa inaan weydiiyo kiioo dee micdu intee la eg tahay oo ay dubteen. Markaan idhi war bahalkaan o adubax sayd yusaad waliba bay yidhaahdeen oo qabtay ka saaraya. Marka khilaafkiisa waxa keenay waa sidaas oo marna waxa weeye xadiisku wuxuu leeyahay wax alla wixii micil lagu collaytamale waa xaaraam, xadiidka saxiixa. Isaga marka xalaalnimadiisa la ciladaynayo, kitaabii ciladaynayaanna waxay leeyihiin malahan ilig lagu collaytamo. Marka taswiirkii wuxuu iskugu imaanaya waa alcalaam, laakiin magacii wakaas oo waa caamo, rag baa midkii weynaa u jiitay wakaas. Eeg.